Aniga waxaa la yidhahdaa Cali Cabdi Qaalib. Waxaan ahay xaafadda jaarka ee ku xigta inankan oo la yidhaahdo jaarkayga ah oo la yidhaahdo Axmed Deeriye Camuud. Waxaa ka gubtay gurigiisii uu hoyga u ahaaye uu geli jiray. Markaasi isaga oo yaro wareegay oo xaafad jaarka yaro gaadhay, isla markaasi gurigu waa cid la'aa. Gabadhiina maalin dhaweed ayay kala tegeen, guriga ayay hadda joogaan. Gurigii wakaa hadda la arkaya dambaskiisii, gurigaygiina waa kan qabsaday qiiqii gidaarka.
Garanna kama
Markaasi dee ummadda islaamka iyo jaarka intaba waxaanu ka codsanaynaa in lagu soo gargaaro halkaasi, ciddii wax heshaaba, cid iyo karaankeedba, iyo waxaan iyaduna inay dee gargaar wixii la gudboon ay ka soo geysato gurigaasi.
iyo dowladdaba iyo xukuumadda.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ala sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim. Ninkan masiibada ku dhacday waa kan aqalkiisii waxba kama hadhin, garanna kama bixin. Habeen hore ayuu gubtay. Carruurta aqalkan jaarkaa ayuu kaga tegey. Wuxuu u yimid un aqalkii oo ummadda iskugu timid oo la baktin kari la'yahay. Markaa dadka islaamkaa iyo xukuumadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa waxay ku caawin karaan inay ku soo caawiyaan dadka islaamka meel kastay joogaan, qurba joogga, nin waliba kale.
Wax dada oo ku gubtay ma jiro. Dee hanti iyo hoy waa la helaa. Dee taasaa Ilaahay mahadiya, carruurta way ka badbaadeen. Waxaana weeyi mar haddii aan dowladdii Somaliland deganahay, waa mushkilo oo dhan oo waa iska dhammaan. Marka waa.
Dad walaalaha.